Isku kala jawaab adig keliga. Se concentrer, qu'est-ce que je suis ici, pourquoi je suis, c'est quoi la mort, c'est quoi maxay, isweydii geedahani waa maxay dhe. Laakiin baabkani waxaan aamini waxa wax lagu dad ba waxaa ku shaqaystaa waxaas inay kaa dhaadhicin. Believe something powerful. God is big. You must understand what I mean. I hope that you understand. Hay oo dadkan ku baabay baa dowladda xabadda kalena ma nin sii sidaa, bal waxay leegu leeyihi war arrin baa nin baa nin tiri doonjireeyu helay oo ka duubay. Markaaba ana la iisoo dirdiray maanta social media labada video waa meereysanaya meel kasta.
Xagga dowladda garan.
Ma oganayaan, waa sadaqad. Ma oganayaan, ma oganayaan, ma oganayaan, ma oganayaan. Jirjiirkii xaasinimiyo xaasi ma oganayaan. Waa ka taa, waa ka hortagnay, mana joogsan kara dadka wixii loo wada ma horjoogsan karaan, mana boobi karaan.
Lacag u karaa.
Bas responsaabalada waxaa soo saaraya.
Safaaradda Sacuudiga soo saaray, safaaradda Sacuudiga kala joogaan meelaha puwayaasha loogu qaybinaya dadka.
Wallaahi baan kuleeyahay, bekadush markay tagaan iyaguba way arki doonaan, ma garanaysaa?
Dhibaatadu halkay jirto
Oo aqalada horta warano ani bishaarkayga 100,000 ninkayga waxaa qabanay bishaar.
oo kii ka daateen.
Nigada inta kale way erbebadu way ku dilayaan haddaan sii dhegeysina miskiinka. Intaa yar baabkun baan u dhegeysanaya, inta kale waa tiri doon jiray. Erbebedu inaan laga soo horjeedsado ma jeclo. Meesha Afrika uu joogaayo waan ka daynaynaa. Telefoonada iska ilaali. N'importe qui yaa ka qaban telefoona, noloshaadana uga shekeyn. Anagoo xagga naga cayday oo aw kii au baxaysay korneelka isku sheegay isku karjaa wax makuu taraa kooraan kuusoo geliya kriminaalku kii la dhashay waxbuu tari waayo dariiqa ku dilay. Ya adigii tolka saa u kala saaray, giil walaali habar walaa u kala saaray. Annagaa kaa naxayna haddaa codkan kalena dhegeysino, dowladdu way ku suran. Sii daabaa tir saaxib Cusmaan waa beri ba sii daya may Cusmaano. Adduunka naxariis yar baa la yar yeesha. Naxariis hadday kaa tagto Ilaahay ayaadna maaragtay nasiibkaaga xumaa meelo badan baashaaba nagu yara jirta. Dee maxaan ka helaynaya haddaa offline la geliyo? Maxaa naga soo galay? Dadka ku raaxaysta mayahay boosi shaydaanka mayahay madoobaano kaabaa ku raaxaysta cayda biniaadanka iyo dhibaatada. No, annagu kuma raaxaysano. We want dadku inay iska happy noqdaan. Waxaan leenahay ayaamahan iyo ujiisow waa isku kala jawaabaysiin. Ilaa meero badan baan maaragtay ciyaartiinii baa badatay. Demil vansiskan iyo waxaanaan madaxa ku haysiin wax soconaya mahin. Dalkii baa isku kala jawaabaya. Ismaaciil Cumar Geelle sharciga ma bedeli karayo, kuma soo noqon karayo, waa inuu sharciga bedelaa. Waxa weeyaan sharcigana lama bedeli karayo hadadeed odayga aan lu goynina. Waddanku waa nabad, nabadaaba ku socon, waa lays dooran, doorasho fiican oo caafimaad oo xalaal ah iman. Idinkuna waa shaqaysanaysiin, shaqa la'aantan iyo waxaanaan aa u dagaaltamaysiin waxaa cuntiinun baa raadis, waa la dhidiidaa shaqaysta. Haye erbebedu partiga erbebedu waxa biljeyga waddanka soo galo oo dhan bay nusoo nus ininkaaba qaataba, ininkay nagu beelisaa, ininkay nagu kakabtaa, ininkay nagu daweysaa. Ta wixii dalka dekedahay ku daweyn lahayd iyo meelo badan bay ku hagaajin lahayd. Aqaladan jajaban kaarte kaarte turwaayo eeg siday tahay. Erbebeyo wixii oo dhan ba ininkaa ku barjanay. 200,000 baa maalintii ku barjaysiin lacagta dalka xusbigu ku barjeeya. Waa tax payerkanu ma bixiya, yaa bixiya? Ma waxaa ininku bixisa, ininkuma shaqaysiinba. Waa jilba joogtiinu sidaa baa lagu inugu wala gagaaba. Waa barjoon barjo iyo warun baa ka shaqaysiin iyo telefoon. Sportifiyaal ma tidin, ma carartiin, shaqa ma samaysiin. 2 saacadood xitaa biiro si fiican uguma shaqaysiin. Haddana jaadkaagii baa meel ka doonan, bishii 400,000 baan ka doonan. Dumarkeeniina xitaa waa wala saaqadiseen oo sidaabaa ka wala dhigteen oo ma dhaqaaqayaanoo hooyooyin tray doonshirayay noqdeen, hooyooyin been keenayay noqdeen. Hooyooyinkii hore waxa caafadda ka dhacaya keenaya ayaa fiicnaay. Hooyooyin beenaalooyinay noqdeen, hooyooyin isku dirayay noqdeen dadkii. Iminka naag baa dadka isku wala dirdirta. Hay awood baa siiseen meelo badan, waa tiri doon jiray. Dalkii si xun baa ula wareegteen, waa parti tiri doon jiray.
Waraabo ayaan arkayay 40 sannadood buu baartiga iyo 45 sannadood weliba kuleeyahay program baan soo wadnaa, programkee baan soo wadnaa, dekadihii baaba wala jajabane. Ma sidaaba doonaysa inaan ilaa intaa dhimanaysa beentaa nuugu sheegto oo kuwa ragga keyrkaa wala dhimanaya maanta, adna sidaan baa u dhiman oo weliba suxun nafta niiga wala bixi. Beentana laga joojiya dalka oo shaqo taga. Waxaa u wala ciyaaraysiin, u wala dodoonsa, waa dirac bilaash, waa sheeg bilaash, waa kontraa bilaasha, kontraayadii oo dhan baa wala bilaasha. Cid waddanka wax gelinaya ma jiro. 100 malyuun baa lagu soo shubayaa, dalkii ma gelinaysid. Ilaa directeerkii ilaa ministerkii baa kula og labadaa 100 oo malyuun. Ma hawshaa maa lagu wala jiri? Waxaa xusbiga erbebeega u wala footeeye oo dhan ma la wala garanay, mid si fiican u shaqeeya ma jiro. Noo sheega kuwa yareera hoose waxaa ka wala qorotiin, meelaha ka wala qorotiin, laakiin ma shaqo tagtiin. Waa caytamtaa, waa caytamtaa, balaayaad samaysaa, waxaabaa ka shaqaysaa, laakiin shaqadii laguu dirtay ee ka qoran tahay ma shaqo tagtid. Hay, xusbigiina lacag baa ka qaadanaysaa, lacagtina ka qaadanaysa waa lacagtii shicibka weeyaan. Ee ninkii baa dhexda u wala joogsanaya wixii waddanka soo wala gelay oo waddankii dhismo badan ka socon, qaac iyo bug baryaan ku wadna, Faransiiskii baa waxna siinaya, Amerikaankii baa waxna siinaya, meel kasta wixiiba xitaa wala cunaysin oo kala qaybsanaysa oo Yurub la wala timaadeen ininkoo betrool lahayn, naagihiinii baa soo kaxaysa, shaaqidihiinii baa soo kaxaysa, waa ininka bari la wala meereysanaya. Soo ceeb maayn waxaas. Secretary generaalka Faransiisku joogaa baa laga yidhi, kuwo badan Faransiiskaa wala joogtiin. Diyaaradda quraata waa 1600 euro. Hay, reerka dhanba markuu soo wala kaxeeyo hoteelkiisi wixii dhexgee ka waddankeenu waana pauvre. Waxaan ka qoranay adduunka pauvre baan ka qoranahay, tiers monde baan nahay, tiers monde. Isku kala jawaabay xagee laga arkay oo shandad 22 000 iyo 40 000 iibsanaya xaragadii waa minister 40 000 euro. On est pauvre. Maxaan produisayn adduunka? Maxaan dhoofinaa? Nigeria naga khatarsan adduunka ayaa waxba samayn, saliiddaan bay haysaa. President waa yidhi xitaa manu sameyna kakao yar ma dhoofina adduunka, we are nothing, we have nothing buu. Maxaan dhoofina anagu? Khudrad ma dhoofino, balaayo ma dhoofino, milixdaa yar baan qaadnaa. Hay, oo gaadhiyaal wala luxe oo très dangereux wala wadatiin. Ilaahay ha laga boqo oo dalkaa loo soo jeesto. Erbebeeyo afkii baa ni weynaaday, wax ni deeqayna ma jiro. Maanta 2 kiilo haddaa kuu keenay imikadan baa marin 100,000 oo euro haddaa lagu siiyo 2 cisho ma haysatid. Oo khamaar baa iminkaba wala barateen, awal waa ficneedeen, iminka online baa wala barateen, lacagtii dalka online baa ku wala baabiinaysiin, kunan dollar baa habeen kasta ku wala ciyaaraysiin. Waa nila wala socona anagu. Xoolaha u shaqaysatay maaha dadna ka gaajoonayaan ee dibadda ka iibinaysaa. Ina tirada mictriisa haysatay, baaga haysatay, baagiyay dariiqa ku iibinaysaa, parce que tellement elle est chômeur qu'elle n'a rien la vie, elle vend des baguiers, elle vend des haydaro. Hay, adna online baa ku ciyaaraysaa ama tu yaroo isku kala jawaabaysaa, TikTok ka qabsanaysaayo, luuqa ula galaysaayo, $300, $500, sida isku kala jawaab yar bay kuu sameyn adoo maariyey. Tuusaa waxaa keenaya waa waxa xaaraanta, problématique bay ku gelinaysa. Waxaana u shaqaysa reerkaagay ku ilowsiin, xalaashaadii bay ku ilowsiin oo meel kalaa ka fikri. Tu oublies salaantaada goormaa kugu dambaysa isku tagtiin ama maqsin wala seexatiin. C'est le problème de ça. Inay waalantaaba u arkiba, elle n'est pas normal baa moodiba islaantaada, qu'elle est un peu cauchemar mal formé, tout ça, tout ça. Walac walac kalun waa lagu tusi oo ku ceeboobi hadhow tola problème u keenay reerka. Waata RBB waxaan sheegaya Soomaa way nagu jirtaa. Imisaan majlisadii rag qirqaraya joogaan oo sidaa u qirqaray oo kaadida xajisan karin oo problématique haysto oo qaarle dhiig baan daali balaayaan same ininkun baa is og telepasinin anigoo nigu ognahay. Ilaahayna ana caafiyo dad walaalaha iyo muslimiina tiin. Waxaa keenayana waa stresskan iyo pressionkan ummadiina ku haysin. Xitaa dhulkiiba pression ku haysa, dikadaadiiba si fiican adiga u socon karayn, ugu xaragoon karayn. Adna xusbina waa isku sheegaysa, maalin kasta waa soo baxaysaa dikadiio cawlan, kudaafad baa ku hortaada, waxbaa ku hor yaalla. Maxaa difaacida markaa?
Kudaafadii baaba ka qaadi kari lahday dalkii, oo dalkii sankii buushay wala noqdeen meel kasta. Indéfendable weeyaan RPP-yo. Sidana waa ku dhimanaysiin. Imise RPP saa ku wala rawaxay, cimrigiinuna u wala yaraadaa. Odayga madoobaan baa raagay ee badankiinu waa tiray doon jiray. Fadhiga badan waa lagu bukoodaa, waxyaabo badan baa laga qaadaa, beenta badan waxyaabo badan baa laga qaadaa, xanibaada badan, isku dirista badan, on natuurka badan ee ku haysiin shicibka waxaa laga qaadaa khalkhal. Pressionkan waa pression très dangereux. Dalkiinana dad shicib pression lagu hayn karee maaha. Dalku waa kulayl, waa 40 degré. Ba ninka 40 degré ama 47 degré pression lagu hayo, dowladdu pression ku hayso, waa nin adag weeyaan. Oo mishaaradii laga gooy, oo electricity laga gooy, balaayo laga gooy. Wallahi ninkaas waa nin geesi hadduu noolaado, hadduu ka soo baxo taas way adag tahay. Dhulka qabow baan u adkaysan karaynba. Dhulkeeniyo kulool muraaxad yareeda ku socotay lagaa baktiyey ka hor. Waa isku dhufan. Imisaan arkara isku dhufanay marka labada qaarood cuna isla sheekaysta. Wallahi isla sheekaysta. Sigaarku macabiya, sigaarkii musaa iskaga daba shidaya. War maxaa ku dhaca oo sayr ah? Aniguna baranooyada Yurub ay haysto waa iska eegaya. Ja ama leeyahay ninkani waa maxsaa u dhaqdhaqaaqay. Gacantu musaa yari lahaa. Ja ja. War maxaa ku hayo? Alleerku baa noqda anna. Waxaygan ba iska wada diyaarsanaa, jabada iska gijsadaa. Sidaa weliba kuma soo boodaya dhowtale. Boos waa buu yidhi. Ii soo dhowow waa jeniyeer. Marka waxaan leenahay anagu bedilaad baan rabnaa. RPP-yo ininkuna waa inaa isbedishiin. Ininkii waa qarqaraysiin maanta. Caadi ma tidiin. Duhurkiibaa sida mijaadka markaa saa soo wada qaadatiin baa moodin inaan tii adduunka haysatiin oo isla ciyaartiin oo misiig shitiin oo isla wada doostiin rag badan iyo balaayo majliskii. Waxaas waa maxay? Filibaashkaa noo keenteen xaggee laga keenay? Odayaal respectina jaadkooga soo qaadanay waxooga yaa iska tusbaxaysanaya aragnay. Ma lacagtan isku kala jawaabaysa iyo macamuusan danjareeska layska kaasiiyey iyo waxaana u sheeg ayaa isku kacaysiin oo ciyaaraysiin weli. Duhur kasta eega walaalaha iyo majliso. Mid kastoo kiiloogiisu soo qaata. Markaaba hees la furaya, markaaba dhexda lagu ciyaaraya, markaaba badhidhidhi la samaynaya. Rag baa isla ciyaaraya, waa maxay jaad laisla ciyaara loo wala siito. Farxadda intaa leeg oo markaa soo baxdina qoshaash iyo balaayo isku kala jawaab xashiishka adaaba ugu wacanba shicibkii. Marka 2 kiilo qoryihiisa la eego bacdii dhan baa buuxinaysaa. Hay 10 qofna oo ku fadhidiin. Hay waxaa wax ka soo baxaya agaa warmaysid inta majlis alla tiriyo. Marka par jour intaasoo toona ininka masaakiinta kale labada qarood buu cunayaa. Labada qarood afar qori baaba ku jira, xashiishkiisa waa la tirin karayaaba isaga. Laakiin le problème c'est vous, ragga waaweyne wax haysta. Waxa xashiish aqaladiinana cunto badan baa laga cunaa, balaaya laga cunaa. Waxa badan waaye kuwan maxay cunaan? Baasta yar iyo tamaad qasaac yar. Waa bac yarba. Waanu waa iskaalkiliyeyba. Xaafadda dhanba waxaa laga soo saaraya maalinta intaa yar. Anuu arkay xaafad ma hilibba lamaba karinayn. Waa afar basal, afar basalay googoysay, tomaad yar bay googoysay, naag gacan macaan bay tag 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 tag. Hay bac yar intaa leeg bay ka soo saartay. Hay hayda xaafadihii haddii la wala tirtiriyay ka hor kuwa waaweyna eeg waxa la cunayo iyo waxa la iska tuurayo. Hay magaaladii waxa weeyaan reerbebeedu waa inay hagaajisaa. Waxa weeyaan waxbana waa ku fashilmateen. Marka odaygan dee mid vansiiskana beenaa u sheegina. Waxa weeyaan odaygu u weynaaday annasto, dhalinyar baa loo baahan yahay, waddani baa loo baahan yahay. Instituutkana ma bedeli karayo, sharcigana ma bedeli karayo, wuu is ogyahay. International baa laga soo wala horjeesan. Ballanqaad buu sameeyey inuu soo noqonayn oo aanu je suis vieux buu yiri. Markaa qasbin oo ininku shaqaysta oo rag noqda. Waa dhalinyartan RPP-da isku sheegay. Aye xoog baa leedihin, lixdaadii lixaad buu Ilaahay ku siiyey. Beentan iyo balaayadan hawada ka saara. 20 sannadood baa been kuu cunayseen iyo xan ku cunayseen iyo sidaa buu yiri iyo sidaa buu yiri ku cunayseen. Markan waa inaan niga joojinaa. Cimrigiina iyo caafimaadkiina iyo waxyaabo badan baa ku baaba'aya, kultuurkiina dalkiina ku baaba'aya, waxyaabo badan baa ku baaba'aya. Afkii baa niga weynaan, walaalihiin baa isku dirirteen, dadkiinii baa isku dirirteen, caloolxumaa waddankii ka socota.
Ilmaadeeradii baa isku iman karayn, walaalihii baa isku iman karayn. Kani waa RBB, kani waa basaas. Basaasnimadii baa magaaladii wala socoto, layska wala shakisan yahay. Hay bahal khatara kusoo wala tuurta dadkii, wadna xanuun, wadnihii baa la wala jeexayaa dadkii. Ismaaciilow, calool xanuunkii baa badhaamtay dadku, iska wala caloosha iska xanuunaysa. Ee wadnuhu marka lagaaga dhaco iyo dhegihii iyo madaxii iyo faragariir iyo balaayo gariir heshid, waa tani daajaray. Waxaa keenaya stabiil maaha politigeenii, siyaasaddanaa kusoo dhex turtay, fikir taridoonjir ayaa kusoo dhex turtay iyo cabsi. Markaa dadkaagii way waxaabaa wala galay. Ilaa hooyooyinkeenii baa xumaan ka shaqeynaya, habeenkii wax qorqoraya, caytamaya, dagaalkan iyo ku jiraan iyo waxay ku jiraan lamaba garanayo. Waa shanta, waa 90,000 iyo 200,000 ee waxaa diraysa iyadoo shaqaysan. Aqalkeygiinu isku kala jawaabaya, uu jiingad degan yahay, ay hooyada degan tahay. Waa ceebtaan bay ku wala dagaaltameen, waa waxayna u wala shaqaysano. Baarti adduunka laga arkay waa baartiga RBB-da. Adduunyada baartiyada waxa weeyaan si kale u shaqeeyaan. Baartigaagu laba mishaaro dadkii siinayaaba, kii adiga kuu munaafiqeeya shaqaana qoraysaa, baartigiina waxbuu ka qaadanaya, been iyo balaayo, waa lanala daweynaya. Oo shicibkii maxaa loo kale loo daweyn laya? Adeer, mentalitega waa mentalité xun dadka laga qabto. Dadkii way naga xumaanayaan, waraabay noqonayaan, waxaan inay run tahay bay moodayaan, si caadiya u qaadanayaan, way iloobayaan noloshii realitegii la shaqo tegaya, subaxa la kala hayay 12-ka duhurnimuu soo sara kacaya, soo ninku ma dhimanayo, diyaabeed buu qaadi.